بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa tixanihii ku saabsanaa iyo casharadii aan kaga hadlaynay qudaarta iyo waxyaabaha jirka fitamiin iyo macdan oo ah. Ukuntu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida aadka ah faa'iidada ugu leh jirka bini aadamka. Xajmi ahaan iyo muggeedaba waa wax aad u yar, waa wax gacanta lagu qaban karo, weliba marka la bisleeyana waa wax aad u jilacsan. Laakiin faa'iidada ay leedahay ukuntu waa wax aad u fara badan. 50 gram ayaa lagu qiyaasayaa mugga ukunta, laakiin waa cunto full nutrition ah, waa qadaa kamil. Qofka hadduu laba iyo saddex xabo uu markaa cuno, raashin macdan leh iyo fitamiin leh ayuu qaatay, waayo brotiinka iyo dufanka ku jira iyo fitamiinaadka ku jira ukunta aad iyo aad ayay jirka bini aadamka ay ugu tahay wax faa'iido leh. Waxaana loogu naseexeynayaa in ruux kastaba uu mar un iyo laba bishii ama isbuucii ama maalintiiba uu qaato. Aaday u wacan tahay in la yara bisleeyo. Meelaha qaar ayadoo sidaas sideeda ay tahay oo xabag camal ah ayaa la laqaa, laakiin waxaa fiican in la yaro kariyo. Marka waxa weeye faa'iidooyinkaas laga helayo, fitamiinaadka laga helayo ukuntu, waxay ku fiican tahay in la yaro kululeeyo, la qandhiciyo iyadoo fawaar ah oo la kululeeyey in la cunaa fiican. Marka laga hadlayo ukunta faa'iida ay leedahay, waxaa ugu muhiimsan waxyaabahan ku dhaca indhaha. Indhuhu mararka qaar, sidaan soo sheegnay, ducfi baa ku dhacaya, aragtida yaraanaysa, bu'da meesha ay dhahaan isha ayaa waxaa imaan kara in ay xuub ay u fuulo. Marka waxyaabahan, marka qofku hadduu ukunta aad u cuno, waxa uu ka badbaadayaa ducfi iyo tabaryar dari kaga timaada xagga indhaha. Waxay ukuntu ay ku fiican tahay waxa la yidhaahdo firfircoonida jirka. Jirka waxay siinaysaa nashaad ayay siinaysaa. Vitamin B iyo vitamin B2 ayaa ku jira oo il fiican oo nafaqaysan ah, oo haddii qofku uu cuno daaqa uu ka helayo iyo carbohydrate aad u wanaagsan. Waxaa kaloo laga helayaa ukunta in ay cijiyaha adiga aad leedahay ay ku xoojiso, isla markaana cijiyuhu ay noqdaan cijiyo shining ah oo ifaya oo aad u qurux badan. Waxa ay faa'iido u tahay ukuntu ka sokow cijiyaha, waxaan la yidhaahdo unugyada jirka, cellska, human cells, unugyada jirkaaga iyo dhismaha guud ee lafahaaga iyo murqaha iyo maqaarka iyo dhiigga. Marka laba iyo saddex xabo ukuna aad cuntid maanta, mathalan aad caawa hal xabo ukuna ku afurtid, waxaa jirkaagii ku soo kordhaya awood iyo daaqad. Ka sokow waxaa imaanaysa in unugyo cusub ay abuurmaan, waayo ibni aadamku mar kasta waxa uu ku jiraa halgan nolosha. Unugyana way dhimanayaan, unugyana waxa weeye way soo korayaan. Marka haddii aadan nafaqadan iyo qudaarta aan sheegin aan waxba aadan ka taaban oodan isku dhufan cala aqal isbuuciiba hal iyo laba ukun ah, waxaa dhacaysa unugyadaadii inay duqoobaan oo dhintaan. Marka unuga jirka ku jira in la nooleeyo waxaa asaas u ah inaad qaadatid ukunta si maqaarkaaga iyo jirkaaga iyo dhiiggaagu ay u furfurnaadaan. Dadka hadda ukunta caba oo laqa ama karsada oo cuna, wax badan ayaa jirkooda ka soo duxaya, gaar ahaan dadka qaba anemiyada iyo waxaan loo yaqaano faqri dam, dhigyarida.
Waxaa lagu naseexeynayaa inay qaataan ukunta, waayo ukunta waxaa ku jira fitamiin la dhaho B12. Fitamiinka B12 wuxuu gacan ka siinayaa kobcinta unugyada cascas ee dhiigga, waxaa loo yaqaano khalaaya dam alxamraa ayuu qayb ka qaadanayaa. Haddii taas la waayo oo unugii cascasaa oo waayo fitamiinkaas B12, waxaa dhacaysa in jirkaagu noqdo jir abaar ah oo qofkuna kor kaa fiiriyo, furyahaagii way qalalayaan, indhahaagii golay ku jiraan, maqaarkaagii waa sii xub siibanaya. Waxa weeye waxaa dhacaysa in dhiigyari lagaa dareemo, dadka tabar aadan iska difaac aadan lahayn. Marka taasna waa muhim. Waxaa kaloo ay ukuntu ay faa'iido u tahay in lafaha bini aadamka la xoojiyo, oo maado waxaa ku jirta la dhaho phosphor oo adag oo jirka siinaysa. Iyadana waxaa lagu heliya maado kale oo la dhaho calcium. Marka 85% ukunta lafaha ayay dhistaa iyo ilkaha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa kobcinta bini aadam dhintay ama bini aadam dhigari la daaldhacaya, oo inta badan ruuxu marka uu shaqeeyo ama wax aqriyo ama yaraa si maalmahan u murugeysan yahay, jirkiisii sidii hore noqon maayo. Marka haddii uu san socsocod badan lahayn oo lafuhu xanuunayaana kaba daranba. Marka lafa xanuunkaas waxaa fiican in lagu kabo ukunta la cuno. Ukuntu marka lafaha iyo ilkahaba, dad badana waxaa jira ilkaha ka yara sheeganaya oo dhahaya ilkuhu waa iga daciif. Halkaas marka waxa weeye waxa kusoo gabangabeynaynaa ilka laga sheegto iyo lafa laga sheegto, ukuntaas in la isku dhufto ayaan dardaaran ku bixin doonaa. Ukuntu waxay kaloo qayb ka qaadataa indhaha inay wac yidhaahdaan oo iftiimaan oo ilayska ishu ay wax badan ay kuu soo baxdo. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxaa dhacaysaa in ishaadu ay qabato wax fiican oo aragti fiican ay timaado, waana fitamiinka laga helayo ayaa ugu wacan ukunta. Ukuntu waxay kaloo ay wax ka tartaa hormoonka ragga. Ragga waxaa dhici kartaa in shahwadooda ay meelaha qaar ay nuqsaanto. Waxani waa cilmi. Marka cilmiga ka hadlayna waxa weeye meelo badan baa laga hadlayaa oo xishood ma jiro. Ragga dareemaya shahwadooda inay yar tahay ama cajsi uu ku jiro, inay qaataan ukunta ayaa aada lagu dardaarmayaa. Oo waxa weeye haddii sii joogtaa qofka ukunta u qaato, shahwadiisa way badanaysaa. Halkaana waxa weeye kaalin la yaqaano ayuu qaadan karaa. Waxaa imaanaysaa marka jirka inay ka ilaaliso viruska, waxyaabaha jirka kor ka soo weeraraya oo jirka bini aadamka burburinaya. Haddii ukuntu ay jirka ku jirto oo maanta aad laba saddex ukun aad qaadatay, qabow badanoo kusoo weerari lahaa iyo neef iyo waxyaabo badan oo caburis keeni lahaa iyo dhiigyare iyo ma kugu imaanayaan. Marka waxaa roon in la qaato, waayo waxaa ku jira iron ayaa ku jira, maado oo xoogga jirka siinaysa oo cuduradana yareynaysa. Kansarka ku dhaca naasaha haweenka waa laga hortagi karaa haddii qofku uu gabadhu ay cunto ukunta ay joogtaydo, oo lix xabo oo ukuna ay usbuuciiba ay cunto. Dadka ka cabanaya wadna garaaca iyo sokorta oo kolestaroolka jirka uu aad iyo aad u siyaadi karo, ayagana dadkaas saddexda cudur ka cabanaya, waa wadna garaaca, waa sokorta, waxaa u fiican inay cunaan ukunta. Ilaa hadda waxaan sheegnay dhowr maado oo sokorta lagu daweeyo iyo cudurro kale. Ananaska baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah babayga aan soo qaadana ka mid ah, bocurkuna waa ka mid. Ukunta hadda aan ka hadlaynana in lagu afuro waa iska fiican. Qofka hadda marka uu yaro qabo sonkor qabo, ukuntaas iyo babayga iyo ananaaskaas iyo ayuu ku afuri karaa si uu uga badbaado Wax kale oo sokor ay ku jirto. Kolestaroolka marka ku jira jirkaaga ka bini aadam ahaan, waxa hadduu yahay midkii dhibka badnaa, waxaa saaraya ukunta ayaa saaraysa gaar ahaan. Laakiin ukuntu waa laba nooca, midda cas iyo tan jaalaha. Tan jaalaha fiican. Waxaa marka jirta laba cholesterol oo midna jirka dhib ku ah, midna jirka faa'iido u ah. Marka tan hadda laga hadlaya waa tii jirka faa'iido u ahayd oo ukuntu ay keenayso. Intaasaan kusoo gabangabeynayaa cashirkeeni ka hadlayay faa'iidada ukunta. Halka aad kala socoteena waxa weeye waa Qolka Kobcinta Maskaxda. Baahiyaha barnaamijkana waa Doctor Xasan Al-Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf, dalka Yemen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Cashirkaana wuxuu ka mid yahay cashiradii hore oon qaadanay mid ka mid ah ama tixaano ka mid ah kuwii hore weeye. Dhammaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabillahi towfiiq.